Saad la socotaan, magaalada Hargeysa dhibaatooyin badan baa haysta, haliso badan baa ku gadaaman, laakiin in halisahaasi cilmi ah loo darso weli noomay suuro gelin. Iminkase waxaanu ku faraxsannahay in tiim khayr badan qaba inay inoo yimaadeen oo doonaya inay hawshaa wax nagala qabtaan. In wax hawsha laga qabto waxaa ka horeysa khataraha jira maxay in la ogaado ee ummaddan ku gadaaman, degmooyinkee bay halisahaasi haystaan iyo sidee wax looga qabanayaa, talooyinkeeda in la helo ayaa muhiima. Marka tiimka khayrka qabaa inay hawsha ay nala qabanayaan ayaa iyaduna farxada. Waxaa kaloon doonaynaa barnaamijkani inuu runtii salka u dhigo halista markaynu garanno, waxa laga qabanayana isla garanno, inaan qorsheyno sida wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo barnaamijkani inoo sahli doonaa walaaleynta magaalooyinka kale aynu wax kala baranayno ee Hargeysa aan la walaaleynay baa iyaduna wuxuu ka tari doonaa. Waxaa hawshaa ku hoos jira mataaniinta magaalooyinka in la wadaago aqoonta iyo waayo aragnimada shaqooyinka dowladaha hoose ee magaalooyinkaas ay wadaan. Waxaana la kala baran doonaa, dhig waliba dhiggiisa ayuu wax ka baran doonaa. Waxaana laga midoobi doonaa in la wada curiyo sida mashaakilaadka wax looga qabanayo. Waxaa kale oo iyadana aanu is leenahay hawshani waxay hagaajin doontaa dhinaca heer degmo, in degmo waliba ay ogaato halista degmadaas ku gadaaman ama khataraha ku gadaaman, oo tiimka halkaa jooga, dadka madaxda degmadaa joogtaa, ay tahay markaa inay iyaga laftigooda gunta kasoo bilaabaan sidii hawshaa wax looga qaban lahaa. Waxaan is leeyahay hawshani seesdhig wanaagsan bay noqon doontaa, bilow wanaagsanna way noqon doontaa, laakiin khataraha ina haysta ee la tegay ee sawiro laga soo qaaday ee maanta laydinla wadaagi doono, haddaad istaado maanta waxaa laga qabto, waxaa laga yaabaa waxa yaree Somaliland haysataba inaanay xitaa waxba lagaga qaban karin. Laakiin waa inaynu inagu aqoonteenna, dadkani way soo samreen, dhibaatooyin badan baa kasoo duldhacay. Hiroshima Nagasaki ka dhacdaa ka dhaco, magaalada waa tii duntee baaba'day, iyagaa soo dhisto halkan keenay. Marka dadka iyo dowladoo wada socdaa waa inay awood u yeeshaan inay wax ka qabtaan. Haddaanay wada qaban karin, wax kasii qabtaan. Annaguna falaadhiskii iyo biyo mareennadii waxaanu si bal meelihii u daraa. Marka meelo badan oo dadkiisu odhan jiray xal loo heli maayo, oo annaga imika xalka u helnay. Haddaad inta bridgeka un hareerihiisa eeg, halka bridgeka laga galo baabuurta ku dhib mudan jiray, laysuma tallaabi jirin, baabuurtaa biyaha cabi jirtay, weligeed laysma lahayn biyaha halkaa la dhaafinaya. Maanta ber biyo kuma hakato, biyo way dhaafaan. Haddaad xagga kale u talowdo, waa tii iyadana basaska siinay markay soo baxayaan, aada ogeyd wixii dhib iyo kadeed iyagana haystay, iyadana waynu xalinay, alxamdulilah. Oo biyo maanta dooxay tagaan. Haddaad tagto halka Xaraf agteeda, meelo badan ma xusi karayno, xaafado aan isu tallaabi jirinoo Sheekh Nuur oo kale, hooyada marka uu roobku qabsado, hadduu habeenka o dhan roobku daayo, carruurta habeenka saasay kaga manaan jirta. Iyana waynu xalino, bridgeshadii baan samaynay. Marka khataraha faraha badan mar waxba kama wada qaban karno, dhibaatooyinkan haysta mar ma wada xallin karno, lakiin waxaan is leeyahay hawsha imika tiimkan inala wadaa waxay sawir fiican inaga siin doontaa. Taas halkaan u socdaa intaa inaynu isla ogaano. Imika waxaa laga yaabaa inaynaan isla reerkiisba isla fahamsanaynba khataraha iyo dhibaatooyinka inagu gadaaman ee halista ku ah magaaladeenna, dhismayaasheenna, nolosheenna, waxaasoo dhan, dhaqaalaheenna, inaan la islaba ogeyn. Marka hawshani waxay ina tusi doontaa meelaha ay khatarahaasi jiraan, waxaynu deetana qorshaysan sideen wax uga qabanaynaa. Hadda halkaasi ka dhalanaysaa. Marka haddana yaa rafiiq nagala noqonaya ee si walaalnimo ah wax inoogala qabanaya dhibtaa aynaan keligeen waxba ka qaban karayn? Marka waxaan isleeyahay documentka soo bixi doonaa sawirkiisa ii muuqdaa Waa inaynu adduunka ama saaxiibada aynu adduunka ku leenahay inaynu hordhigi karno oo dhibaatadeenna ka hadli karno oo halkay taale sheegi karno oo siday halista ugu tahay uga hadli karno oo xalka aynu u hayno sheegi karno. Adduunyadana dee maka hadal iyo Hargeysa khataraa ku gadaaman, daadad baana dhex mara, iskuulkuu duminaya, waxaa lagaa dhegeysan maayo. Miyaad assessment samaysay? Miyaad darastay mushkiladan? Miyaad lafagurtay? Markaad lafagurtay wax ma ka soo saartay? Hadhulka waa la haadiya, waxba laga soo saar, xalkii ma haysaa? Hadda halkii ugu dambeysay baa lagu odhanaya. Haddaanad halkaa joogin, cidna kuma dhegeysanayso, cid ku dhegeysanaysaa ma jirto adduunka. Marka institutionska dawliga ana waxaad moodaa in uun shaqo joogta inaynu qabanayno laynoo tilmaamayo oo cilmigii, researchkii, assessmentskii, feasibility studieskii halkii laga dhaqaaqayo halkaasaba in laga boodaya baad moodaa. Mashruuca bilaab mun la odhanayo. Marka hawsha waddo haddii la sameynayo, u baahantay in la daraaseeyo waddada halkay ku taalo, ciideeda, deegaankeeda, dadka siday u saameynayso, dhibaatooyinka ka dhalan kara. Imanka dadkeenu "Waddo ii samee" bay yidhahdaan, waddadaan samaynaa, haddana bil ka bacdi qayladaa bilaabanta, dadkii baa madhayay, biyii nagu soo jebisayey, qof bay jiidhayay, gaadhi baa ku dhacayay. You know why? Khataraha marka hore aan laga sii fikirin iman karaya ayaan lasii saadaalin. Waayo haddii lasii saadaalin lahaa, waxun baa laga sii qaban lahaa. In waaxdeena waxaan ku gabagabeynayaa, dowladdeena hoose markii anagu aan nimi, xafiiska DRM kumuu jirin. Haddana dhibaatadu Hargeysa waxay ahayd, subxaan Allah, meel markuu dabdhaco waad garanaysaa waxa dhaca, oo Waaheen baynu ku weyn oo suuqa ugu weynaaya. Maalin kastana guri baa ugu yaraan saddex afar guri baa gubanaya, naf iyo nololba iyo maalba waa lagu waayaya. Iyadoo dhibaatadaasi haysato, roob baa da-ya, wadooyin baa xidhmaya, ummaddan baabuurtii magaaladii baa kala xidhmaysay. Halis kalaa jirtay oo hal bridge baynu lahayn, wadnaha farta lagu hayo, goormukaasi dumayaabaa la lahaa. Waa tii aynu yaro dabaqabataynay, dabaqabatayntiibu imika ku bridge ku shaqeeyaa. Intuu isagii aynu dagagarayno, aynu ilaalinayno, labadii kale inoo dhammaanayaan insha Allah ilaahaydi. Laakiin bal sawirta uun Hargeyso bridgekii qudhaatay lahayd dumay, waa laysuma baxaan bay ahaan inta roob ku daayo. Marka dee magaaladeenna waktigan aad bixinaysaan, waxaad bixinaysaan shaqadii ugu fiicnada lagu bixin lahaa iyo kulankii ugu wanaagsanaa baa ku bixinaysaan. Hamoodina inaynu kulan yaroo workshop yaroo aynu fadhinee, nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo magaaladeenna iyo deegaankeenna ayaynu u fadhinaa halkan. Waxaanan doonaynaa inta xukuumadda ka joogta iyo inta ganacsatada ka joogta iyo inta bulshada matalaysa in fariinta la qaado. Weliba aan jeclaada in dadku inay inta ka bataan, laakiin waynu sii wadiyo, dadka kale khusuusana waynu u yeeri doonaa. Calina hawl badan baa u taal iyo Cabdirashiid iyo baa u taal. Marka imika waax baynu leenahay, meel loo noqdaynu leenahay, xogtaa meel laynagu keedan leenahay, dhawaaqu meeluu ka soo baxaya baynu leenahay, heer degmo inay maarata u daadejisaya ilaa heer degmo. Markaa imika labadan, laakiin labadanun maaha labada halisuhu ay maaratay khataruhu ku badan yihiin maahe. Degmo walba inta taal labadan baa in la eg oo kale ama ka badan ayaa taalla. Marka insha Allah waana mahadsan tihiin. Tiimkana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqo weyn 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 ayaad noo qabanaysaan, magaaladana u qabanaysaan. Anigoo afkii gola deegaan ku hadlaya oo idiin mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah aqoontiina, waayo aragnimadiina, waktiga iyo tamarta aad bixinaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay noogu fudeediyo inaan wax kaga qabano dhibaatooyinka aadna tusteen.